Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Caaway taarikhdu tahay 1447-kii hijiriga, bisha Shacbaanna ay tahay sida taqwiimku sheegaayo 19. Waxaynu gelaynaa kelmad yacni tawjiih oo ku saabsan xagga akhlaaqda wax ka mida iyo bacdu alas'ila oo akhawaadka qaarkood ay soo gudbiyeen baynu insha allahu tacaala aynu ka jawaabi doonnaa. Ugu horrayn, kelmaddeennu waxay ku saabsan tahay xagga yacni marka akhlaaqda in la wanaajiyo oo akhlaaq wanaagsan lala yimaado, akhlaaqda xun oo dhan in la yska jiro. Akhlaaqda xun kibirkaa ka mida, baqyigaa ka mida, icjaabkaa ka mida, yacni waxyaalo badan baa soo gelaya. Marka alkhuluq alxasan wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsani, diinta wanaagsan bay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid akhlaaqdiisu wanaagsantay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn oo wanaagsan ayuu u saaxiib ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda sharafta leh ee wanaagsan, si aan u dhammaystira lay soo diray ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka kolley waa mawduuc ballaadhan, laakiin waxaan ka tilmaamayaa saddex arrin in laga taxadiro, maadaama kelmaddu kooban tahay oo mawduucu uu ballaadhan yahay, wakhtiyo kalena kolley aynu ka warrannay. Waa in la iska ilaaliyaa cudurrada nafta yacni markaa ku dhaca, oo uu ka mid yahay alriyaa, istusnimada, oo uu ka mid yahay kibirka, oo uu ka mid yahay alicjaab. Saddexdaa qodob baynu sira dul taagaynaa, mawduucoo dhan ma gelino. Dadka qaar waxay aad u doonaanoo nafta kolley iskaga abuuran marka horeba haddaan laga barbaarin oo laga hufin inay markaa doonto magac inay yeelato, maamuus iyo magac ay doonayso. Magaca raadintaasi dadka qaar waxay la gashaa inay cibaadaadkii iyo taacadii Ilaahay ay ugu dhowaanayeen ay ku raadiyaan dadka agtooda inay sharaf ku helaan. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa alriyaa, waa istusnimo. Riyaaga tacriifkiisa markay culammadu sheegayaan waxay yidhaahdaan waa talabu mansilatin fii quluubi alkhalqi bitaacati alkhaaliq, in maqaam iyo mansilo iyo sharaf lagu yeesho dadka qalbiyadooda in la raadiyo la doonaa la yidhaahdaa, laguna doono taacada Ilaaha khaaliqa la ateecayo. Yacnii shay qurbaa oo Allah in loogu dhowaado ay ahayd baa lagu doonayaa dadka agtooda in sharaf lagu yeesho oo lagu raadinayaa. Taa macnaheeda waxa la yidhaha riyaa baa la yidhahdaa. Riyaaguna waa daran yahoo aad buu u weyn yahay, waa dembi aad u weyn, waxaabuu ka mid yahay shirkiga. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirkul asgharka. Qaaluu wama shirku alasghar? Qaala alriyaa. Shirkul asgharku waa maxay? Waa riyaagu yidhi, waa istuska. Marka shirkiguna waxaa la ogsoon yahay inuu dembiyada ka ugu weyn ahaa. Marka shirkigii dembiyada ka ugu weyn ahaa ayaa nooc akbarkiisii ka waabsan oo laakiin isla shirkigii ka mida baa riyaagu noqonaya. Marka dee waa in aad iyo aad laysaga jira. Camalka haddii riyaa galo iyo istusna wuxuu noqonayaa camalan la aqbalayn. Ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirkah, sida xadiiska saxiixa ee xadiisulqudsiga tilmaamaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka soo wariyey: anigu cidda akhniyada ah ka ugu markaa khanisan ee ugu deeqtoon ayaan ahay, ee ugu maarmi og yacni wax layla wadaajiyey cid. Ku kastoo camal sameeye uu cid kale ila wadaajiyey, taraktu wa shirkah, isagiiyo wadaaggiisaba waa ka tegaya. Camal cid kale lala wadaajiyey Ilaahay ma aqbalo, walow wadaajintaasi haba noqoto shirkul asghar, wuxuu noqonayaa camal hayru maqbuul ah. Allahuma ilaa waxay ka reebaan culammadu haddii camalka asalkiisa Ilaahay dartii loo samaynaayey oo sifada shirkul asqarku galay, waxyaalaha markaa ziyaadada ee sunnayaasha iyo wax la midka ah iyo dheeraynta salaadda la dheeraynayo iyo wax la mida, oo wasfiga uu galay asalka aanu gelin oo asalka aan wadaajinta lagu samayn, ta noocaasoo kale asalkii waa laga aqbalayaa bay yidhaahdeen.
Ahlucilmigu. Waxaa buraysa uun inta ziyaadadaee kamaalka uu ku sii qurxiyey ee salaadda uu sii dheereeyey, yacni markaa intaasaa markaa buraysa, laakiin asalkii camalku waa u jirayaa bay yidhahdeen. Laakiin camal asalkiisa yacni riyaa looga jeeday amaba riyaa iyo Ilaahay dartii ay asal ahaan loo wada samaynaayey, wuxuu noqonaya camal baatila, camal buraya ayuu noqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, yacni waciiddo ayuu ku sheegay oo camalka ismaqashiinta ama istusnimadu ku jirto inaan la aqbalayn, lagu radinaayo oo la fadeexadinayo, axaadiis macnahoodu saas tilmaamayso oo laga qaadanayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Aad iyo aad waa in riyaaga la isaga ilaaliyaa, waayo aafadiisa ayaa aad weyn, dhibaatadiisa aad weyn, dhib badan ayaa marka ka imanaysa, dembi aad weynna waa ku sugan yihin. Waxaan camalkaagiiba lagu aqbalayn hadduu galo dembi kabaa'iroo weynna ah, dee in la iska ilaaliyo weeyaan. Dadkana wax nafciyay ku tarayaan ma jiro. Haddaad istusto maxay ku tarayaan? Waxba kaa anfici maayaan. Ma cadaab bay kaa badbaadinayaan? Ma way ku jannaynayaan? Dhib iyo dheef midna ma hayaan. Dhib iyo dheef Allah baa haya. Saas aawadeed maxaad isugu tusi? Makhluuqaadka kale ma istustaa? Miyaad istusaysaa haddii riye ku ag joogaan? Maya. Waxaad garanaysaa inay waxba kuu tarayn. Hadda dadku maxay kuu tarayaan? Waxay kuu tarayaan ma jirto. Wallahu muulika fadlan faxmadanhu bihi fama ladaa ghayrihi nafcun walaa dararu. Yacni dhib iyo dheef midna ma hayaan. Saas aawadeed camalkaagii maxaad iskaga kharibi, maxaad isugu tusi? Ilaaha markaa aad ugu dhowaanayso ee dhib iyo dheefba hantiya, ee raalli ahaanshihiisu ku anfacayo, sawaabkiisu ku anfacayo, dhib iyo dheefba isagu mulkiya, isaga markaa dartii waa inaad ula timaadaa. Dadka waa inaad xaalayn, waa inaad ka dhigtaa wujuuduhum kalcadam. Ya waa inaad tidhahdaa maxay ka anfacayaan? Waxba ka anfici maayaan. Idan maxaa isu tusi? Waxba istusi. Aawadood ha u samayn markaysa marka camal ha u samayn. Yacni marka camalka qurbada liajli illaah u samayn. Ikhlaaska waa in lagu dadaalaa. Waxayna culammadu yidhaahdeen, sida culamada salaf qaarkood laga soo wariyey, shay nafta kaga adag ikhlaaska ma jiro, liannahu laysa laha fiihi xadun. Waayo ikhlaaska wax dheefa naftu kuma leh. Naftu waxay doonaysaa inay muuqato, inay maqaam yeelato, in la sharfo. Yacni marka ikhlaasku waa ku adag yahay. A'immadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaan islahaa xadiiska keligii wuxuu u baahan yahay hal niyo, waxaan ogaaday xadiiska keligii inuu u baahan yahay dhowr niyo u baahan yahay. Xadiis baan bilaabaa anigoo niyo Ilaahay dartiiya ku bilaabay, dhexda markaan marayo bay nafta iga baxsataa buuri, markaasaan soo dabaalaa haddana soo celiyaa. Ya dhexdana markaan marayo bay iga baxsataa, oo markaasaa dabeed annagaa wadana kaanahay leedahay. Marka waxa weeye waa in naftii la ilaaliyaa, yacni la xakameeyaa, taas waa in lagu dadaalaa. Qodobka labaad, kibirka waa in la iska jiraa. Qofku inuu iswaaweyneeyo, kibro, dadkana yasoo xaqiro, ta noocaasa waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa. Waa inaanu isqaadqaadin, waa inaanu kibrin. Kibirka dembigiisu waa weyn yahay, xataa xaqu qalbigiisa ma galo qofka kibraaya. Allah waxau yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Yacnii aayaadkayga waa ka leexinaya oo qalbigooda geli maayaan kuwa marka arlada ku kibraya, xaqu ku duxi maayo. Waa in la iska jiraa. Allah waxau yidhi: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada. Yacni taasi waa daartii aakhiro, waxaan u yeelaynaa kuwa aan doonayn korrayn arlada ku korreeyaan iyo fasaad toonna, inay iskorraysiiyaan oo kibraan iyo wax la mida ma rabaan. Ya ikhlaas ba xaalkood gulta. Waxaa laga reebay si markaa isqaadqaad leh in loo socdo, waa laynaga reebay. Walaa tamshi fi alardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Hadda maarta waa laynaga reebay isqaadqaadkii. Walaa tamshi fi alardi maraxan ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Arlada si isqaadqaad leh ha u soconin, Ilaahay ma jeclaa mid kastoo isqaadqaada oo faan badan ma jecla. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu jannata man kana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibrin. Jannada ma galo miduu qalbigiisa ku sugan yahay quraanjo ila miisaanoo kibiri ka qalbigiisa ku jiraa, Jannada geli maayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kibirkana waa fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: alkibru bataru alxaqi wa ghamdu nnaas. Kibirku waa in xaqa la diido ee dadkana la xaqiro oo la yaso. Dadka waa inaad xaqirin, dadka inaad xaqirtaa dembi kugu filan. Ya bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka waxa shar ugu filan ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu yaso oo xaqiro walaalkiisa muslimka ah. Marka waa inuu iska jiraa xaqiraadda, waa inu iska jiraa. Waxaa dhici kartaa qofku xaqirayaa inuu kaba fadli badan yahay. Laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Yani marka waxa weeye cidda markaa qofku yasayo ama hoos u eegaayo ama ku dheeldheelaayo, waxaaba dhici karta inuu ka fadli badan yahay. Ciddaas inay ka fadli badan tahay baa dhici karta. Marka yani cid yayna ku dheeldheelin oo sukhriye ku samayn, waxaaba laga yaabaa inay ciddaasi kaba fadli badantah ayaa dhici karta. Waa yahay. Marka waciiddo badan baa ku soo arooray. Saas aawoodee kibirka waa in aad iyo aad laysaga jiraa oo layska ilaaliyaa. Kibirka waxa la yidhaahdo waa in aad laysaga jiraa. Icjaabka qofku iscajabinaayo oo isla dhacaayo, cirka isla marayo, taasna waa inuu iska ilaaliyaa. Waa inuu ogaadaa naftiisa xumaana inay leedahay, inuu dunuub leeyahay, yacni dembiye inuu leeyahay, ya caaqibada iyo khaatimada inaanu ogeyn waxay noqon doonto, wax khaatimada isku dambaynayso inaanu ka warqabin. Yacni hadduu markaa taacaadka qaarkood iyo khayraadka qaarkood sameeyey, khayraadka in laga aqbalay ma oga, mana oga markaysa in khaatimadiisu khayr ugu dhammaan doonto ma oga. Saas aawoodee waa in aad iyo aad isaga jiraa oo marka arrinkaa iska ilaaliyaa. Waana inuu ogaadaa in laynoo sheegay jannada dadka dacafada iyo masaakiintu inay markaysa u badan yihiin. Ya nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: ixtajat aljannatu waannaar. Waxaa markaa dooday jannadiiyo naarta. Faqaalat innaaru fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun. Yacni kuwii kibirka badnaa, kuwii kibraayey iyo kuwii jabbaariinta ahaa ee marka waxa dadka marka aadka ugu tacadinaya ee laynta badnaa ayaa markaysa markaa igu jira bay tiri. Naartii baa odhanaysa fiya aljabbaaruuna walmutakabbiruun. Markaasaa jannada maxay odhanaysaa? Fiya ducafaau nnaasi wa masaakiinuhum. Dadka ducafadoodii iyo masaakiintoodii baa aniga igu sugan. Haddamaart marka saas aawadeed maskanada iyo dacfiga waa asbaabta jannada lagu galay ka mid tahy. Kibirka iyo isla weynidii adayga iyo markaysa marka waxaan yani layn badnaanta iyo balaayadana waxyaalaha naarta lagu galo ayay ka mid tahay. Ya markaasaa Ilaahay baa kala xukumay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ku soo arooray: faqada allahu baynahuma inaki aljannatu raxmatii arxamu biki man ashaau wa inaki annaaru cadaabii ucadibu biki man ashaau walikilaykumaa calaya mil'uha. Yacni waxa weeye midna raxmaddaydii baa tahay, midna cadaabkaygii baa tahay. Adna markaysa markaa ciddii aan doonaan kuugu naxariisanayaa jannooy, adna cadaabkaygii baa tahay naarey, ciddaan doonaan kugu cadaabayaa baa Ilaahay ku yidhi. Labadiinnaba waan idin buuxinayaa. Yani saasaa li. Marka kibirka waa in la iska jiraa. Kadalik marka waxa yani waa in la iska ilaaliyaa icjaabka qofku iscajabiyo. Waana walaalo kibirkiiyo markaysa icjaabku. Qofku hadduu kibro waana iscajabiyey. Ya hadduu iscajabiyena waa kibrayaa. Ya nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yazaalu alrajulu yadhabu binafsihi xataa yuktaba fi ljabbaariin fayusiibahu ma asaabahum. Yacni ninku markaa kama tegaayo, kama baxaayo naftiisa inuu la tago oo bimacnaa uu kibro oo iscajabiyo ilaa jabbaariinta lagu daro oo lagu qoro kuwaas. Markaasaa waxaa haleelayo ku dhacayo waxa iyagana ku dhacay. Xadiiska Tirmidi wakhayruhu soo wariyeen. Xadiiska Tirmidi wakhayruhu ay soo wariyeen. Yani saasuu tilmaamaya. Yani Tirmidi waa taxsiiniyey, bacdu ahlicilmi oo kolley sanadkiisa ka hadlay waa jiraan, laakiin axaadiis kalaa jirta oo tilmaamaysa icjaabka la tilmaamaysa. Waxaa ka mid a xadiiska uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ku sugan: baynamaa rajulu yamshi fii xullatin tucjibuhu nafsuhu murajilun ra'sahu yakhtaalu fii mishyatihi id khasafa allahu bihi fahuwa yatajaljalu fi lardi ila yowmi alqiyaama. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wuxuu yidhi marka iyadoo nin marka uu soconaayo oo isku joog uu ku jiro, isku joog buu xidhan yahay, marka tucjibuhu nafsuhu, naftiisuna waa cajabinaysaa, waa isla weyn yahay, waa isla dhacsan yahay, waa la wanaagsantahay naftiisu. Murajilun ra'sahu, madaxiisana feedhay, Yakhtaalu fii mishyatih, qaabku u soconayana yacni markaysa markaa isqaadqaadaya. Id khasafa allaahu bihi, wuxuu Ilaahay la gooyey arlada, fahuwa yatajaljalu fi alardi ilaa yowmi alqiyaama. Yacni arlada ayaa markaysaa la sii degaysa oo markaysaa ku dhaqdhaqaaqaya, marba markaysaa inba qadar buu sii soconaya. Ya yacni marka dhulkaa lala gooyey. Marka waxay kutusinaysaa waxyaalaha lagu halaagsamo inay ka mid tahay icjaabka qofku iscajabiyo. Hadalka markaysa marka intaas ayaan kolle kelmaddii ku soo geynaynaa, bal as'ilada ayaynu markaa u gelaynaa. Wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu u gudageli doonaa insha Allahu tacaala asiladii aynu ku dul akhriyeynay sheikhana alwaalid, Allah yaxfaduh. Waa majliskii saddexaad ay soo gudbiyeen walaaluhu su'aalihii majliska saddexaad ee dumarka. Su-aasha koowaad, saa'iladdu waxay leedahay: inan waalan ayaan haystaa, wiil waalan oo waxa weeyaan haddaan ku qasbo salaada aan tukan mararka qaar mooyaane, isagoo hareeraha eegeegaya oo qoslaya ayuu salaada tukanaya. Inankaas maxaad igula talin lahayd arrinkiisa, inankaa weyne salaada aan tukanaynin? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay ku saabsan tahay haddii ilmuhu uu waalan yahay ama qofku hadduu waalan yahay, waa marfuucu alqalam, waxba waajib ma saara, laa salaad walaa sawm, waxba kuma waajib aha. Marka hadday sugnaato inuu waalan yahay, waxay noqonaysaa inaan waxba salaad marka waxba la amrin, salaadna aan lagu khasbin. Laakiin haddii aan waaliyo jirin ee caqligiisi marka uu joogo, waxay noqonaysaa markaa salaadda waa in la amraa, waa in lagu barbaariyaa, waa in markaysa marka waxaan yani markaa salaaddii yani markaa looga warramaa, lagu waaniyaa. Yani hadduu markaa yar yahayna, yani markaa da'dii lagu garaaci jiray hadduu yahay lagu garaacaa, hadduu weynaadayna waa in markaysaa loogu nasteexeeya, lagu celceliyaa. Laakiin hadday noqoto sugnaato inuu waalan yahay, yani laysa calayhi shay. Hadduu wakhtiyada qaarkoodna uu waalan yahay, wakhtiyada qaarkoodna uu miyir qabayo oo awqaaddiisu kala duwan tahay, markuu miyir qabana salaaddii waa la amrayaa iyo cibaadaadkii, soonkii iyo salaaddii, soonkii Ramadaan iyo waa la amrayaa, salaaddiina waa la amrayaa. Xilliga marka waxa weyan yani uu waalan yahayna yani marka waxba la amri maayo. Dadka qaarkood yani marka waxa weye marna waa yani waalanayaan, marna waa miyir qabaan. Marka mid waliba xaaladdeeday leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: rufica alqalamu can halaasa, qalinka saddex baa laga kor yeelay, waxaana ka mid ahaa wa can ilmajnuuni xataa yacqila, kii waallaaha ilaa uu ka caqliyaysanayo, caqligiisii iyo miyirkiisii uu u soo noqonayo, yacni qalinkii waa laga kor qaaday. Sidaas aawadeed waxba ma saaro, waajibkuma aha. Laakiin waxaa laga celinayaa dadka inuu dhibaateeyo, waa loo diidayaa, oo taas yadaa waa gacanta laga qabanayaa, waa loo diidayaa. Laakiin nafsi ahaantiisa inuu salaad tukan waayey ama yani soon la iman waayey, yani tan noocaasa laguma khasbayo salaaddii iyo soonkii. Laakiin dadka ka celintiisa iyo inaanu dhibaatayn iyo inaanu ku tacadiyin iyo inaanu ku xadgudbin, ashyaada noocaasa waa in gacanta laga qabtaa, yani markaa tan noocaasa laga ilaaliyaa. Laakiin salaadda iyo soonka waxay ku xidhan tahay caqligu inuu joogo ayay ku xidhan tahay. Haddaan miyir joogin ka daaya, waxba ha ku khasbina. Laakiin marka uu miirsado, xaaladda noocaasa waa la amrayaa salaadda. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Saa'ilada labaad waxa ay leedahay: suuliga ayaan galay oo waan soo qubaystay, soo meedhay oo kariim iyo waxbaan soo marsaday. Kadib salaadii duhur ayaan galay. Markii ragcaddii afraad marayey ayaa ay wax kulul xubinta taranka ay iga soo baxeen. Salaaddii waan dhammaystay. Kadib musqusha ayaan aaday oo waxaan maradeedii hoose ku arkay saliidda ayuun baan arkay, mana dhiqin ee waan soo weysiistay. Markaa salaaddii ma soo celinayaa mise waa ii sax? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay haddii uu kaa soo baxay wax xubintaada ka soo baxay, wax markaa dareeri ay ka soo baxeen, waxay noqonaysaa salaaddii inaad dib ugu noqoto. Waxa dareeree xubinta taranka ka soo baxay mar haddii aad hubto, hadday shaki tahay waa shay kale, laakiin su'aasha waxaa ku sugan inay wax kululi kaa soo baxeen, xubintaada taranka ka yimaadeen, yacni saasaa markaa su'aasha ku sugan. Marka haddii ay jirto inaad hubto inay kaa yimaadeen waxaasi, waxay noqonaysaa inaad iska soo maydho, dabeedna markayse markaa waxaan aad yacni tahaaro qaadato, kadibna markayse markaa salaaddii aad tukato. Saasay ahayd. Markiina salaaddii inaad sii waddo may ahayn. Marka sidaas aawadeed yacni marka salaaddii waa inaad iminkana qallaysaa, salaaddii waa inaad qallaysaa haddii mar wakhtigii tegey.
Waa inaad markaa qallaysaa, ka daba tagtaa. Laakiin dibna haddaad ogaato in wax kaa yimaadeen, waa inaad salaaddii ka baxdaa. Waxaasna ay tahay waxaad hubto. Hadday shaki tahay waa shay kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, waxaan ismoodsiinayaa in wax iga yimaadeen ama wax iga soo baxeen iyadoo aan waxba iga soo bixin baan ismoodsiinayaa baa la weydiiyey. Markaasaa deedna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yacni yaanu salaadda ka bixin qofku ilaa uu yaqiinsanayo, si hubaala u garanaayo in wax ka yimaadeen, yacni tahaaradii jebinaya. Yani markaa ilaa uu yaqiinsado in wax ka soo baxeen yaanu ka bixin. Falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Marka yaqiintii hore yaqiin la mida looga guuraya, lakiin hadduu yaqiinsado inuu sii wado ma aha, waa inuu ka baxaa, waa inuu soo tahaaro qaataa, yani kadibna markiisa markaa salaaddii uu tukadaa. Iminkana hadduu wakhtigu tegey waa inaad qallaysaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: sheikh, calaamadaha sixirka iyo isha maxaan ku kala garanaya?
Jawaabtu waxay tahay sixirka iyo ishu way isku dhow yihiin, waayo sixirkii waxaa ka adeegaya shayaadiin baa ka adeegaya. Ishiina waxay u qaybsantaa il insi iyo il jinni, oo sidaa insigu wax u ilayn karo ayaa jinka laftiisuna wax u ilayn karaa. Insigu hadduu wax ileeyo lafteeda, waxaa dhici kartaa in wakhtiyada qaarkood cid jini u duraynayso. Waxaa dhici kartaa in cid markiisa marka waxaan xoogaa la dhibaateeyey, ama cid markiisa marka waxaan yani noocan ma yani markaa yani diiqad uu cid ka dareemay, uu ka diiqadoonaayo, oo aad u dhibsanayo. Waxaa dhici karta qariinkiisu inuu u dureeyo, u dhibaateeyaa suuroobi karta. Marka calaa kulli xaal way isshabihi karaan, laakiin waxa weeye waxyaalaha qaarna way ku kala duwanaan karaan. Marka yacni labadu way sii kala adag yihiin, kolley sixirkaas sii adag, laakiin waxa weeyaan labaduba waxay ku saabsan tahay alarwaaxu alardiya ayay marka ku saabsan tahay. Marka shabah baa ka dhexeeya, way isshabahayaan. Ishiina waxaa jira il jinka laftiisu uu ilaynaayo. Kullu daalikana waxaa ka dawa ah yacni marka adkaarta iyo qur'aanka la isku tufaayo ayaa ka dawa ah. Marka qulhuwallaha iyo qulaacudyada iyo aayatulkursiga isku tuf, isku akhri, wakadalika faatixada isku akhri, wakadalika markaysa marka labada aayad suuratu baqara u dambeeya isku akhri, yacni adkaarta laazim, yacni aad u akhri markaysagaa, yani marka aayatulkursiy iyo qulhuwalla iyo qulaacudyada akhrinteeda ku celceli wakhtiyo badan, tufo, yacni marka biyaha ku akhri, jidhkaaga ku akhri, yacni markaa saas yadaa samee, adkaaraha ilaali, yacni istikfaarka iyo markaysa markaa badi, ducada Ilaahay aad baryayso farabadi, yacni Ilaahay baa yacni markaa shifaaga haya. Marka sidaas aawadeed Ilaahay ka bari, yacni marka waxyaalaha munkaraadka iyo macaasida iyo ashyaadana ka toobadkee, si waxa weeye markaysa markaa iimaankaagu u xoog yeesho, taasna ku dadaal, cibaadada ilaali. Yacni marka haddaad saas yadaa samayso, insha Allah waad ka guulaysanaysaa. Waxaana loo baahan yahay muwaadabo iyo joogto in loo sameeyo ayaa loo baahan yahay. Sixirkana waxa ugu nafci badan wax lagu akhriyo aayatulkursiga iyo labada suuradood ee marka mucawidataynka, qulhullaha iyo qulaacuudiyada ayaa ugu nafci badan wax lagu akhriyo. Akhrintana qalbiga inaad ku dhaqaajiso, qalbiga soo xaadiriso, ku dhaqdhaqaajiso, oo aad markaysa markaa adigoo qalbigii yacni ku soo xaadirinayo, ku tadabburayo, u fiirsanaya, aad ku celceliso, yacni aad ugu dadaasho, yacni markaa taasna aad baa loogu baahan yahay. Takraarka iyo ku celcelintana farabadi, Ilaahayna bari, yacni saasaa lagu helayaa, yacni markaa shifaaga iyo caafimaadka lagu helayaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wa jazaakum allahu khayran. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: sheikh, meel baan joogaa wadaaddo caqiidadooda aanan jeclaysan, markaa sidee ku cilaajaa qof aan ogolayn inaan qur-aanka ku akhriyo, xaaladiisuna adag tahay? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay jeclaysiga kolley kuma xidhna, yacni dad caqiidadoodu khaldan tahay inuu u jeedaa dhici karta, laakiin tacbiirku ka cabiray waxay tahay inaanu jeclayn iyo wax la miduu ka cabiray. Marka hadday yihiin cid waxa weeye dee sunnada ku sugan oo dee ahlu sunna ay yihiin, jacayl la'aantaada waxba kuma xidhna. Waxay noqonaysaa markaysa markaa dee inay markaa ku cilaajiyaan ama markaysa masaa'isha inaad weydiiso ama aad yacni ka faa'iidaysato waa imanaysaa. Laakiin hadday tahay caqiidadooda khaldan, haddii muraadku yahay dad caqiidadoodu khaldan tahay baa markaysaa meesha jooga, yacni oo siday wax ku cilaajinayaanna si sharciga aynay ahayn, oo markaysa marka waxaan yani khuraafaad iyo isticmaalaya, yacni jin inay adeegsadaan iyo wax la mida iyo waxyaalo shareecada aan ku bannaanayn wax ku daweynaya, Xaaladda caynkaasa kuwaa loo geyn maayo. Waxayna noqonaysaa inaad markiisa markaa la baadho cid markiisa markaa yacni dee quman oo wanaagsan oo dee markaa siday ku cilaajinaysaa waxyaalaha muxaramaadka aan adeegsanayn, waa inaad la baadhaa. Haddaad weydo, dee idinku markaysa markaa fattaqullaha ma istatactum, intaa kari kartaan Ilaahay ka baqa, yacni marka ku akhriya, iyaduna qofkana ha isku akhriyo oo yacni ha la yidhahdo ku celceliyo qul huwallahu iyo qulaacuudiyada iyo aayatu kursiga hadduu garanaayo, idinkuna ku tufa, ku akhriya. Yacni markaysa wakhtiyada qaarkood qur'aanka u daara, suurat albaqara, ama yacni marka qur'aan markaysa markaa la duubay oo yacni markaa suurado kala duwan ah, ama suuratulbaqara in markaysa marka waxa lagu daaro oo markaysa marka la dhegaysiiyo ama ku akhridaanba, taas yadaa ku dadaala. Cilaajinta qofku iscilaajinayaana way fiican tahay in qofkii lagu barbaariyo inuu isagu isdaweeyo, isku akhriyo, Ilaahay tala saarto, Ilaahay baryo, oo taas yadaa inuu markaa waxa sameeyo. Wakhtiga loo heli karo cid kale inay ku akhridana, in marka waxa la sameeyo cid kale inay ku akhrido, ku tufto, yacni taa la sameeyo, waxay noqonaysaa in labada arrinba laysku wado ayay noqonaysaa. Laakiin hadday noqoto si yani khuraafaad iyo waxaan bannaanin inay ku daweynayaan, kuwa ha u geynin, laakiin cid kale raadi, sidaas yadaa sameeya. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'iladda kaa xigta waxay leedahay: sheikh, waxaan haystaa dad waaweyn oo aan dhalay oo aan aabbala'aan iyo dhib ku soo koriyey. Inay ii garaabaan iska daayo, waxay igula hadlaan hadallo qalbiga idlaaciya, aad bay igu qayliyaan, waxay xataa ii sheegaan sida aan u hadlo ama wax u sameeyo inay qalad tahay, oo way ilaaweyn bacda fadlillaah inaan soo koriyey oo meesha ay joogaan soo gaadhsiiyey. Naxariis badan kuma qabo, sheikh, markaa aad baan u cadhoodaa, inkaartaydana ayaan uga baqaya. Sheikh, ila tali, afiiduuna, baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, kolley waxay ka cabanaysaa ubadkii oo cuquuq iyo waalid inkaarnimo samaynaya ayay ka cabanaysaa. Marka waxaanay uga baqaysaa inay dhibaato ay gaadho iyaga laftooda oo yacni marka waxa weeye ciqaabi ku dhacdo, cuquuba ku dhacdo, waalid inkaarnimaday samaynayaan daraaddeed. Marka sidaas aawadeed waxay doonaysaa talo. Taladaas waxay noqonaysaa inay markaysa markaa u nasteexayso, yacni marka u caqli celiso, waalidka xaqiisa adilada ku soo aroortay yacni marka ay dhegaysiiso, ay dhegaystaan oo ay maqlaan, yacni soo duubato cajaladaha laga warramayo birul waalideynka, waalidinkaarnimada iyo dhibaatada ku sugan. Yacni marka waxa weeye hore in looga dhaadhiciyay ahayd, oo ilaa yaraantii haddii aad ku akhrin lahayd waxa weeye way ku barbaari lahaayeen, waa inay ku raasukhi lahayd. Laakiin waxa weeye yacni waxaa laga yaabaa markii hore inaan markaa yacni nusuusta iyo adilada mawduuca ku saabsan aan lagu akhrin. Beled gaale maadaamay ku nool yihiinna gaaladii markaysa markaa warkoodii ay iska qaateen. Marka iminkana waxa weeye dee in wakhtiyada qaarkood wadaadda aad u keento ay waaniyaan oo u sheegaan oo la hadlaan, wakhtiyada qaarkoodna aad u soo duubto wax ku saabsan ama birul waalideynka, labada waalidada in loo samafalo ama hooyada loo samafalo, waalidinkaarnimadu dhibta ay leedahay iyo cuquubada ay leedahay la garwaaqsiiyo, yacni loo sheego fi dunya waalaakhira inay ciqaab leedahay, oo xataa markaysa markaa waxaan yani ifka iyo aakhira mid walba cuquuba ay ka iman karto. Adiguna aad ku dadaasho haddana inaad u ducayso adigoo sidaasa, hadda waxba ha cadhoonin, sabir, ajar weyn baa kuugu jira, fadli weyn baad ku helaysaa. Dhibaatooyinka qofka la kulmaya waxay u tahay kafaaro, dembi daadin bay u tahay, dembigii baa markaysa ay ka daadinaysaa qofka. Marka dantaada weeye marka xag laga eego oo dembi daadin bay kuu tahay. Yacni marka dhibaato kasta oo qofka la kulantaa yacni waa kafaaratun lidunuub, dembiyadii bay ka daadinaysaa. Marka saas aawadeed sabir, yacni dulqaado, haddana maca daalika iyagoo caynkaasa u ducee. Waxaad ugu ducaysaa in Ilaahay islaaxiyo, in Ilaahay ilaaliyo, in Ilaahay markaysa hadeeyo, inuu soo hanuuniyo, inuu markaa khayrka waafajiyo, inuu markaysa marka waxaan yani dhibaatooyinka ka ilaaliyo. Ugu duceeyo, saas ugu wad. Waxaa laga yaabaa ducadaasi markaysa inay anfacdo, ducada hooyadu in loo aqbalaa yani la rajaynayaa, dabeedna markaysa marka xaaladooda ay wanaagsanaato, ay soo hanuunaan. Markaa saas aawadeed ku dadaal inaad u ducayso, waanooyinkaana u samee, yacni dhegaysii, yacni marka birulwaalideynka iyo cuquuqulwaalideynka iyo waxa ku sugan iyo waxa ku soo aroorayna, yacni marka waxa dhegaysii. Waxaad kaloo markaysa u warrantaa cuquuqulwaalideynka dhibaatooyinka markaysa dadka qaarkood ay u sababtay iyo waxyaalaha ku dhacay. Yani dadka qaarkood baa markaysa markaa Yacni hooyadood ama aabbahood markay waalidinkaar ku noqdeen, yacni markaa ciqaab adduunyada loogu keenay, yacni dhibaatooyin badani ku dhaceen, masaa'ib haleeleen. Marka sidaas aawadeed yacni markaa tan noocaasa ku cabsigeli oo markiisa marka xun u sheeg qisooyinka noocaa ku saabsan oo kale, yacni markaa cid ka warramaysa inaad dhegaysiiso, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay wax ku qaataan oo ay markaysa marka wax baqaan ayaa suuroobi karta, oo ay markaysa markaa dabeedna taayadeeda ka taxadiraan. Una duceeyo, ducada ugu wad, ha habaarin, yacni marka waxa weeye habaarka ka ilaali, shaytaanka ha ku caawin, laakiin waxa weeye inaad u ducayso ku dadaal una nasteexee. Yacni markay xumaan kugu sameeyaan, yacni marka waxa weye intaad cadhooto, marka waxa weeyaan yani markaa ha isku cilkaambiyin korintii aad korisay iyo ajarkaagii ha iska baabi'in, ajarkaagii ilaasho, yacni markaa iska sabir. Sabirkana fadli weyn iyo ajar weyn baa ku sugan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa loo wafeeyaa, loo dhammaystiraa xisaab la'aan, bimacnaa isagoo fara badan ayaa la siiyaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: sheikhanaa, dad waxbartay oo qur-aanka yaqaana, akhrinaya, welina aad mooddo in kibiryo isla weyni ku jirto oo aad mooddo inay hoos u eegayaan kuwa ka hooseeya xagga cilmiga, maxaad kula talinaysaa?
Jawaabtu waxay tahay, waxaan kula talinayaa inay markaa iska ilaaliyaan kibirka iyo iscajabinta, iska ilaaliyaan walaalahooda ka cilmiga yar ama qur'aanka aqoontiisa iyo xifdigiisaba ka yaraysta, ama cilmiga shareecada ay uga aqoon badan yihiin iyagu, yaynay yasin oo xaqirin. Cid fadli badan Ilaahay baa og. Markaa sidaas aawadeed iscajabinta ha iska ilaaliyaan, xaqiraaddana ha iska jiraan. Waa tii aynu sheegaynay xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka muslimka ah waxa shar ugu filan inuu walaalkiisa muslimka ah iyo soo xaqiro. Waa inuu qof kastuu arko is yidhaahdaa waxaa dhici karta inuu kaa fadli badan yahay, si uga badbaado xaqiraaddii. Hadduu markaa ka weyn yahay, waa inuu maleeyaa baa la yidhi inuu ka xasanaad badan yahay, waayo wakhti badan buu tukanayey, cibaadaysanayey, taacaad samaynayey oo isagu markaa aanu jirin. Hadda maaragta marka qof weyn hadduu arko waa inuu u maleeyaa inuu ka xasanaad badan yahay, si aanu ugu dhicin xaqiraaddii. Qof ka yar hadduu arkana waa inuu ku maleeyaa inuu ka dembi yar yahay, waayo inta isaga dembiga loo qorayey ee qalinka markaysa markaa waxaan yani markaa laga qoreeyey dembiga zamankeedu waa badnaa, qofkan kalena wakhtiga dembi laga qoreeyey waa yaraa. Marka kaana waa inuu ku maleeyaa inuu markaa ka dembi yar yahay. Hays yidhaahdo qofkii kastee muslime uu arkaba waa suuroobi kartaa inuu kaa fadli badan yahay. Hadduu caynkaas sameeyo qof muslima ma xaqirayo. Waanu iska jiraa qof muslima inuu xaqiro. Ta kale ma oga qofkani caaqibadiisi iyo khaatimadiisu waxay noqon doonto. Hadduu iminka taaca iyo khayr ku jiro, hadduu markaa qur'aankii xafidsan yahay, qur'aankii akhrinaayo, qur'aankii ku dadaalaayo, sidaa miyuu ahaan doonaa mise si ka duwan buu noqon doonaa? Kama warqabo. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalladu waxay ku sugan yahin khaatimooyinka dambe. Waxaa dhici karta qof hadda markaysa markaa hooseeya xagga markaa cilmiga iyo xagga aqoonta iyo xagga cibaadada mid walba hooseeya, inuu Ilaahay markaa sare u qaado oo marka dambe uu noqdo mid koreeya ayaa dhici karta. Yacni saas aawadeed waa inuu iska jiraa. Yacni ruuxu haddii Ilaahay cilmi ku arsaaqo, yacni shay cilmiga ka mida ku arsaaqo, ama xifdiga qur'aanka ku arsaaqo, ama qur'aanka inuu aad u akhriyo ku arsaaqo, inuu dadka kala yaso ama xaqiro waa inuu iska jiraa. Waa inuu markaysa marka waxaan yani naftiisa xumaan ku tuhmaa, naftiisu aynan la big noqon, yacni marka aanu la cararin, aanu is odhan jannada markaysa marka waxaan yani hor baad ka gelaysaa iyo wax la mida. Waa inuu eegaa nusuusta waciidkana eegaa. Ta kale acmaasha markaysaga qabuulkeeda waa inuu ka baqaa, waayo ma oga camalka in laga aqbali doono. Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Maxaa lagu ammaanay mu'miniintii? Waa kuwa bixinaaya waxay bixinayaane sadaqadaysanayaan iyagoo qalbiyadoodu baqaya. Hadda maaragta maxay ka baqayaan? Waxay ka baqayaan cadamu alqabuul, in laga aqbali waayo ka baqayaan, in laga aqbali waayo ayay ka baqayaan, iyaga oo yacni markaa la imanaya wanaagyadii la imanaya oo sadaqaadkii la imanaya, ayaa haddana waxay ka baqayaan cadam alqabuul bay ka baqayaan. Ya cadam alqabuul. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Waa kuwa cabsida rabbigood ay ka baqayaan aawadeed la cabsoonaya, la baqaya. Haddana markaasaa in yar dabadeed la yidhi waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Ya Caaisha waxaa laga soo wariyaa inay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, kuwan baqaya ma ninka markaysaa khamriga cabbaya miyaa, ee zinaysanaya, ee waxadaya miyaa? Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiiska Imaam Axmed soo wariye, sheegaya inuu nebigu ku yidhi: laa yaa binta Sidiiq, ma aha markaysaa kuwa yacni kii rumaynta badnaa ama runsheegidda badnaa tuu dhalayey ma aha markaysa marka waxaan yani kuwaa ma aha, bal huwa rajulu yasuumu wa yatasaddaqu wa yaquumu wa yakhaafu an laa yutaqabbala minhu. Maya, waa nin soomaya oo wax sadaqadaysanaya oo habeenkii salaatuleyl u kacaya oo haddana ka baqaya in laga aqbali waayo ka baqaya, isagoo taacaadkii la imanaya ayuu baqaya. Wuxuu ka baqaya min cadami alqabuul, in laga aqbali waayo ka baqaya. Marka qofku waa inuu baqaa, waa dhagarta Ilahay ka aamin noqon, naxariista Ilaahayna waa inuu rajeeya, cadaabka Ilahayna ka baqaa. Labada waa inuu isku ladhaa. Waxay salafka qaar laga soo wariyey, saxaabada qaarkood, inay yidhaahdeen: haddaan ogaan lahaa sujuud qura in layga aqbalay la tamanaytu almowt, geeri baan jeclaysan lahaa, laakiin waxaanan ogeyn sujuud qura in layga aqbalay baan ogeyn. Saxaabada qaar baa laga sheegay sidaa inay yidhahdeen. Marka dee ma ogid kii laga aqbalay inay ka mid tahaye, yacni ha iscajabinin, ya dadka kalena ha yasin oo ha xaqirin. Ilaahay baa og cidda fadliga badan, ya huwa aclamu biman ittaqa. Ilaahay baa markaysa markaa u aqoon leh cidda taqwada la timi, Allah baa u aqoon leh. Marka saas aawadeed qofku inuu is yacni ammaano ma aha. Falaa tuzakuu anfusakum, yacni nafihiinna markaysa ha ammaanina, huwa aclamu biman ittaqa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: waddan Carbeed ayaanu joognaa, iqaamadaha ayaa nagula adkeeyey oo dadka badankoodu lacag rishwo ah ayay bixiyaan si hore loo siiyo. Haddii aanan lacagtaas la bixin wakhti dheer ayay qaadanaysaa. Iqaamadahana wax badan ayaa nooga xidhan, sida ilmaha oo iskuulka aan la qori karin. Haddii aanu lacagtaa rishwada bixinno, dembi intee leeg ayaa naga soo gaadhaya?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay rishwadu shareecada xaaraan bay ku tahay, waana waciid baa ku soo arooray. Lacana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam alraashi waalmurtashi. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu nacdalay ka laaluushka bixinaya iyo ka laaluushka qaadanaya, labadaba waa nacdalay. Marka laaluushku shareecada waa ku xun yahay, waa in marka waxaa la iska jiraa, la iska ilaaliyaa, waana in lagu dadaalaa si yacni markaa yacni dariiq saxan in lagu qaato, yacni markaa oo andimada la ilaaliyo, wixii aan dembi ahayn waa in marka waxa la ilaaliyaa, yani marka lagu dadaalaa ilaalinta la ilaalinayo nidaamka, oo fawdada la iska jiraa, fawdada la iska jiraa. Yacni waraaqaha iyo la soo baxoodana yacni dariiq markaa saxan waa in loo maraa, sida la awoodi karayana waa in Allah looga baqaa. Fattaquu llaha ma istatactum, Allah ka baqa intaa kari kartaan. Qofka awooddiisa ah waa inuu Allah ka baqaa. Qofka markaysa markaa taacada iyo khayrka ku dadaala, dembiyada iska ilaaliya, Ilahay faraj buu u yeelaa. Man taraka shayan lilaah abdalahu allahu khayran minhu. Kii shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ugu beddelaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: hooyo dawooyin ayay qaadataa, hurdo ayay u keentaa, salaada cishaha ayay ka seexataa, inta badan waxay soo kacdaa 1da habeenkii, markaas ayay tukataa, way ka walwalsan tahay, inta badan cishaha ay ka daahayso.
Jawaabtu waxay tahay kolley salaadda cishaha madaahibtu waa ku kala duwan yihiin inta ilaa wakhtiga ay joogto. Jumhuurka madaahibtu oo saddexda madhabood ah marka Xanaabilada laga reebo waxay qabaan ilaa intaan waagu dillaacin in salaaddii cishuhu joogto ayaa jumhuurka culammadu qabaan. Ha yeeshee culammada qaarkood oo Xanaabiladu ka mid yihiin ayaa waxay yidhaahdeen ilaa nisfuleylka ayay joogtaa. Xadiis saa ku soo aroorina waa jira oo saas tilmaamaya waa jira. Calaa kulli xaal, sida axwadka ahi waxay tahay in marka salaadda cishaha la tukado intaan aynay gaadhin nisfuleylka, habeenka kale barhkiisa intayna gaadhin. Marka taas in la tukado ayaa axwad ah. Marka inaad kula dadaashaan inta aanay wakhtigaa gaadhin inaad kicisaan oo nisfuleylku markuu soo dhow yahay, haddii marka hore ay tukan kari weydo oo marka hore hadday ka gaadhsiin kartana waa inay tukataa marka hore intayna dawada liqin. Haddii markaysa markaa dawada ay ka horraynayso wakhtigaan cisha soo gelin inay liqda ay laazim tahayna, waxay noqonaysaa marka nisfuleylku soo dhow yahay Inaad kicisaan si ay u tukato. Hadday dhacdo wakhtiyada qaar inay ka dhaafto, dee hurdo ay ku dhaaftay, waa dee macduur, cudurdaar baa jira. Marka horena masalada dee khilaaf baa ku sugan oo jumhuurka culammadu waxay qabaan yacni ilaa salaadda subax wixii ka horreeya wakhtigeeda, bimacnaa fajru saadiq ama waagu dilaaciisa wixii ka horreeya inay salaadda cisho joogto ayay markaysa markaa qabaan. Laakiin in sida yacni markaa khilaafka in laga baxaa waa shay fiican weeye, oo dee markaysa markaa waxaa salaaddii wakhti la hubo inay joogto, la yaqiinsan yahay, la tukado. Wakhti khilaaf ku jiro ma joogtaa mise ma joogto, aan salaaddii lagu soo ridin. Laakiin hadday noqoto markaysa markaa in aydan yadina ay hurdadii ka qaalib noqotay, yacni marka habeenada qaarkoodna dadka qaarkood aynay iyagan kicin, ay markaa seexdaan, wakhtigay kacdo ayay tukanaysaa. Yacni walaa xaraja fii dalik, wax dembigana insha allahu ma saara marka hadday tukatay wakhtigay toostay ay tukatay, waayo wakhtigii hore ay seexatayna markiisa markaa salaaddii cishe ma joogin bay noqonaysaa. Markan dambena markii yacni marka ay kacday bay tukatay. Yacni cidda la joogtaa waynay kula dadaashaa inay hore u kiciso. Hadday laakiin dhici weydo, iyada wax dembi ma saara, wakhtiga ay kacdo waa inay tukataa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: waxaan maqlay saddex baa meel la dhigay, xaasidnimo, been iyo xan. Xantii dumar baa qaatay, xaasidnimadiina culimadaa qaatay, beentiina baayac mushtar baa qaatay. Sheekh, arrinkaasi ma xadiid baa?
Jawaabtu waxay tahay arrinka noocaasi ma sugna. Yacni waana dhacdaa xantu markaysa rag iyo dumarba inay ka dhacdo, inay ku kala badato mooyaane. Wakadalika markaysa markaa xaasidnimaduna saasi leeg iyo beenta mid walba waxa weeye dadka yacni qayb walba waa dhacdaa inay ka dhacdo, laakiin waa dhici kartaa waxyaalaha qaarkood inay ku kala yaro bataan. Marka xadiis sidaas tilmaamayo nebiga ka sugani ma jiro. Marka taana saas yadaa weeye, wallahu aclam. Marka waa in layska ilaaliyaa kolley sifooyinka xunxun, yacni qofku noocu doonaba ha ahaadee, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: sheekh, sidee u kala hormariyaa fidinta dacwadda iyo reerka, carruurta iyo odayga? Mararka qaar waxaa dhacda in shaqada dacwaddu ay badato, lagana yaabo in waxyaalo badan oo reerka loo qaban jiray ay meesha ka baxaan, sidoo kale qaraabadii xidhiidhintaydii oo waqtiba loo waayo. Sheikh, noo soo waadixi halkaas iswaafajinta la iswaafajinayo dacwaddaas iyo reerka wixii loo qaban jiray.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay waxyaalaha qaarkood waa wax qofka isaga ku waajiba oo fardu cayn ku ah, ashyaada qaarkoodna waa wax fardu kifaaya ah. Fardu kifaayaha waxaa la yidhahdaa waxa ummadda si guud u saaran, oo haddii cid ku filan ay ku qunto oo ku kacdo, inta kalena dembigu ka dhacayo. Fardu caynkuna waa waxa qofka isaga laga rabo ee qof kale inuu ku kacaa aanu meeshiisii buuxin karin. Marka qofka dumari inay ninkeeda yacni markaa ateecdo oo ay maqasho oo ay raalli geliso oo markaa taacadiisa ku sugnaato, yacni markaa ubadkeeda tarbiyaysato, ay hagaajiso, waxay u baahan yihiin ay siiso, yacni gurigiisa u ilaaliso, waa wax farducayna weeye. Amaa dacwo inay faafisaa waa arrin fardu kifaaye ah oo ummadda si guud u saaran, qofku inuu wanaaggana faro dadka, xumaantana ka reebo. Marka keligii kuma gaar aha, ummadday si guud u saaran tahay. Haddii cid ku filani ku qunto, kuwa kalena dembigu waa ka dhacaya. Laakiin haddii lagu qumi waayo, cid kastoo awoodi karaysay baa ku dembaabaysa. Marka saas aawoodee haddii fardu kifaaye iyo fardu cayn iscaaridaan, fardu caynkaa la hormariyaa. Yacni yuqadamu fardu alcayn calaa fardi alkifaaya, waayo fardu caynka daatadii qofkan baa laga rabaa, qof kale inuu ku qumaa kuma fillaa. Fardu kifaaya waxaa ka mida markaysaa janaasada ayaa ka mid a, salaadda janaasada lagu tukanaayo iyo meydka la diyaarinayo iyo aaska la aasayo la duugayo, waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran. Hadday cidi ku qunto, kuwii kalena dembigu waa ka dhacay, laakiin ajarka waxaa le ciddii ku quntay ayaa leh. Amaa farducaynka qofkaa laga rabaa, qofku waalidadii inuu u samafalaa waa farducayn buu ku yiri. Qofka dumari ninkeeda inay adeecdo oo ay markaa raalli geliso oo ay gurigiisa iyo carruurtaba u ilaaliso iyo maalkiisaba, nafteedana ilaaliso, yacni guriga markaysa marka waxaan almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam qofka dumara yacni dacwad baa markaysa marka waxaan ay ilaalinaysaa oo raaciye ku tahay. Muxuu yidhi? Yacni kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qofkii dumara maxaa la yidhi? Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Faralka la weydiinaye khaaska ku ahee farducaynka ahi Waa arrinka ku saabsan markaysa marka fii beyti zawjiha inay ilaaliso gurigeeda, inay ku sugnaatona waa la amray. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati luula. Gurigeeda ciddi ugu timaado u nasteexayn kartaa, wanaag waa u sheegi kartaa, telefoonka cid waa markaysa uga nasteexayn kartaa, hablaha qaarkood waa waanin kartaa, dersi bay uga dhigi kartaa, markaysa marka waxaan cabr alhaatif uga akhrin kartaa. Yani waqtiyada qaarkood markaysa marka haddii loo idmo, yani xalqad bay markaysa marka tegi kartaa, wahaakada dersi ka soo dhigi kartaa ama ka soo dhigan kartaa, haakada saasoo kale samayn kartaa. Wax dhigashada arrin ku saabsan gurigeeda iyada joogtay wax ku dhigan kartaa, websaydada markaysa duruusaha ku jira iyo muxaadaraadka ku jira ay ka faa'idaysan kartaa, ay markaysa dhegaysan kartaa. Haddii markaysa marka iyadu yani cilmi ay gudbiso hayso, yani oo ay aqoon leedahay, aqoontaasay markaysa marka cid u gudbin kartaa, cid bay markaysa marka waxaan qur'aan ka bari kartaa, markaysa cabr alhaatifa uga dhigi kartaa, wahaakada. Marka hawshii waa isku wadi kartaa calaa kulli xaal. Laakiin hadday iscaaridaan oo kulmi waayaan, yuqadamu fardu alcayni cala fardi alkifaaya, fardu caynkaa laga hormariya, fardu kifaayaha ayaa laga hormariya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: markan yaraa sheikh soon ayaa i dhaafay, mana soo qallayn, jaahil ayaan ka ahaa. Haddana culimmadu waxaan ka maqlay in qallo iyo fidyo layska rabo. Sheikh, fidyada raashin qalalan ma bixin karaa mise waa inaan cunto bisil bixiyaa? Sidoo kale qof keliya ma siin karaa mise waa inaan siiyo masaakiin kala duwan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, yacni soonkii qofka dhaafay markuu qaan gaadhay laga soo bilaabo ee aanu soomin, waxaa waajib ku ah inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Wixii cudurdaar la'aan ku dhaafay ee ogaan isaga afuray ee cudurdaar aanu jirin, waa inuu ka toobad keenaa kow, mar labaadkana waa inuu qalleeyaa laba, mar saddexaadkana waa inuu fidye la yimaadaa, cadadkii maalmaha maalin kastaba fidye ka bixiyaa. Fidyadu sannadaha way labanlaabmaysaa, sannad walba fidya kordhaysa. Culamada qaar waa yidhaahdeen, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen fidya waaxida ku filan, oo sanawaadkii badnaa sannad walba fidye in laga bixiyo waxaa kaga filan bay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi. Taysiirka inagoo yacni maadaama masaladu nas gaara aynay lahayn inay labanlaabmayso, yacni markaa fidye keliya inuu bixiyo insha allahu ayaa ku filan, maadaama sanawaad badan ay taho dhici karto inay dee ama 20 sano ama 30 sano ka soo wareegeen wakhtiga, yacni markaa ama 15 sano ka soo wareegeen, in la yidhaahdo maalintii walba 15 fidye ka bixi, yacni markaa maalmihiina ay fara badan yihiin, xaraj badan baa markaysa markaa ku jiri kara. Marka saas aawoodee hal fidyo ha laga bixiyo kulla yowm, hana la qalleeyo cadadkii maalmaha. Haddii laga shakiyo intay yihiin, yacni markaa qadarka la filaayo inay yihiin, ilaa lays odhanayo waxba kuguma hadhin, waa in qallaha la wadaa oo sidaas yadaa loo qalleeyaa. Fa daynullahi axaqu an yuqdaa, waa qaan weeye, yacni soonka faralkii waa qaan. Marka deynta Ilaahay ama qaanta Ilaahay baa u xaqnimo badan in la gudo. Saas aawadeed qaantaa waa in layska bixiyaa, layskana dhammeeyaa, sida loo awoodi karayana loo soomaa. Su'aal kale sii raacaysay waxay ku saabsan tahay fidyada raashin qallalan miyaan bixiyaa mise waxa weeyaan raashin bisil baan bixiyaa? Labada mid walba waa la bixin karaa. Raashinka qallalanna waa la bixin karaa, waxaa kaloo la bixin karaa raashin bisilna waa la bixin karaa. Labada mid walba waa jaa'is. Anas ibnu Maalik markii uu gaboobay raashin bisil ayuu markaa diyaariyey, dabeedna markaa masaakiin buu u yeedhay, 30 miskiin ayuu u yeedhay, dabeedna markaa sidii ayuu fidyada ku bixiyey. Waxayse badiba sheegaan culammadu raashinka markaa qeedhin bay sheegaan, waxaana yidhaahdeen raashinka qeedhini way u kala dhigmayaan qofkii miskiinka ahaa oo marba inbuu isticmaali karaa, laakiin calooli kayd ma leh hadduu markaysa markaa raashin bisil loo soo dhigo. Marka qof keliya miyaa la siinayaa mise dad kala duwan baa in la siiyaa ay laasimtoo waajib tahay? Waxay tahay mid walba waa la samayn karaa, dad kala duwanna waa la siin karaa, qof keliyana waa la wada siin karaa. Oo marka masaakiin kala duwan in la siiyaa waajib ma aha, waayo ahlucilmigu waxay yidhaahdeen maalin waliba gaarkeeday u madax bannaantoo mustaqil u tahay. Maadaama maalin waliba gaarkeeda u madax bannaan tahay, in markaa maalin walba miskiin gaara la siiyaa waajib ma aha. Haddii se la siiyo way ku asaxaysaa. Qof keliya haddii la wada siiyo oo miskiin ahna, Way ku asaxaysaa, dhibi kuma sugna. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay, sheikh, Ramadaan markay soo gasho 10-ka u dambeeya waan tabcaamaa oo xanuun baa ii yimaada, mararka qaar dhakhtar baan galaa, ma garanayo ma dunuubtaydaa badan mise waa imtixaan kale. Heer waxaan gaadhaa madax xanuun dartii aan hadli kari waayo. Sheikh, maxaad igula talinaysaa? Aad ayaan uga walwalsanahay ayaamaha khayrka badan lee soo socda, anna aan xaaladdaa gelayo. Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, maalmaha aad soomi karto soon, maalmihii aad xanuunsatay aad soomi kari weydo waad afuraysaa, dabeedna dib baad ka qallaynaysa. Haddii awooddaadu aad u daciifayso oo soonka inta hore markaad soonto 20-ka hore aad ku daciifayso oo dacfi iyo taagdarre aawadee aan la soomi karayn, taagdarrada qofku waxa ka xoojiya waa inuu markaa qofku isticmaalaa oo intaanu xanuunsanin oo daciifin wax kabaya waa inuu ku dadaalaa. Yacni waxaa jira wakhtiyada qaarkood yacni cuntooyinka lafteeda dee cunto markaysa marka waxaan yacni awood badan ayaa jiri karta. Wakhtiyada qaarkood waxaa jiri karta faytamiinno qofka la siiyo oo markaysa markaa qofka caawinaya ayaa jira. Marka intaanad soo dhicin oo aanad xanuunsanin ka hor wax ku xoojiyo muqawiyaad ah, hadday tahay xagga raashinka, xagga sharaabada, xagga markaysa faytamiinada, waxaa jira faytamiinno markaysa baawarkoodu roon yahay oo qofku qaadan karo ayaa jira oo dacfiga ka ilaalinaysa wakhtiyada markaysa markaa noocaasoo kale ah. Marka kuwaasoo kale inuu marka isticmaalo wakhtiga uu isaga boqo inuu marka daciifayo uu ku dadaalo, ilaahayna ha baryo oo baryada ilaahay ha badiyo. Xanuun hadduu jiro ha isbaadho oo markaysa marka xanuunka inuu iska daweeyo oo kale ha ku dadaalo, saasoo kale ha sameeyo. Hadday dhacdo inuu markaysaga xanuunsado ka daciifo oo awoodi kari waayo oo ay noqoto markaysaga xanuun daraaddii ama dacfi daraaddii buu awoodi kari waayey oo uu markaa dhacayaa oo uu yacni markaa hadli kari waayaya oo dhakhtarka loola cararaya, haddii xaaladdaasi ku timaaddo uu sidaa u xanuunsado oo sidaa u daciifo, wuu afurayaa, dabeedna waa qallaynaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Yacni kii buka amaba socdaal iyo safar ku sugan oo dabeed markaysagaa soonkii sidaa daraaddeed cudurdaarkaa daraaddeed u afura, waxaa saaran maalmo kale beddelkooda inuu qalleeyaa saaran. Yacni hana yani markaa haddii qadoon oo hays odhan haddaad markaa soomi weyday 10kii dambe khatar baad ku sugan tahay iyo wax la mida. Waa ibtilaa, iska imtixaan, imtixaankana ku sabir, asbaabta waxaad awoodi kartana la kaalay. Yacni xaaladda markaysa markaa timi oo inaad awoodi kari waado xanuunsatana, dee wax daaqadaada iyo awooddaada ku jira maaha, waa wax ka baxsan. Marka waxa weeye iyadana ku sabir. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa loo wafaynayaa kuwa sabraaya ajarkooda xisaab la'aan baa loo wafaynayaa. Markaa sabir oo dulqaado, ilaahayna bari, qadarka ilaahayna markaysa marka waxaana ha u cadhoon, yani waxa lagu qadaray, yani marka ha u cadhoon, waxaad awoodi kartana la kaalay, ilaahayna bari. Wallahu aclam.
Axsana allahu ilaykum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay, sheikh, ma la dhihi karaa Ilaahay dul badana dabeecad sama? Sidoo kale ma sax baa in Ilaahay yidhi ciddii aragtidayda rabtaa waxaan abuuray ha eegto?
Jawaabtu waxay tahay kolley arrinka ku saabsan ilaahay waa dul badan yahay waa la odhan karaa, waxay la macno tahay alxaliim. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida yani markaa inuu yahay alxaliim, ka dulqaadka badan, wa kasiiru lxilmi, waa dulqaad badan yahay. Addoommadiisa ciqaabta uma dedejiyo, iyagoo xumaantii la yimi ayuu ciqaabta ka dibdhigaa, bal inay toobad keenaan iyo in kale yacni u kaadiyaa. Laakiin arrinka ku saabsan dabeecad sama, yacni markaa sifa ahaan uma soo aroorin. Marka sifaadkana waxaa nusuusta ku soo arooray bes baa ilaahay lagu sifeeyaa, min xaysu haddii laga eego xagga nafyiga iyo xagga sugnaanshaha, xagga sugista loo sugaayo iyo xagga diidmada loo diidaayo mid walba. Waa baab ghaybi ah, waa wax inaga qarsoon sifaadka ilaahay. Daatada ilaahay iyo sifaadka ilaahay waa ghayb. Maadaamay ghayb yihiin, waxyi waxa laynoogu sheegay bes baynu ku garanayna ku ognahay. Arrin ku saabsan inuu ilaahay yidhi ruuxii doonaya inuu arkaa makhluuqaadka ha eego, kolley ma arag anigu daliil saa sheegaya, laakiin makhluuqaadka yidhi ilaahay eega oo ka fekera waa jirtaa, nusuustu waa sheegaysaa. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, yacni nadarka, yani fanduruu, yani nadarka in la amraayo, yani markaa in la eego laga fekero oo loo fiirsado, yani waa soo aroortay. Unduruu ilaa samarihi idaa asmara, eega bimacnaa eegoo ku Yani cibro qaato, ka fekera baa looga jeeda oo laga tilmaamaya. Marka tafakurku waa jiraa, tafakaruu fii khalqi illah walaa tafakaruu fi illaah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilahay makhluuqaadkiisa ka fekera, ilaahay daatadiisa ha ka fekerina, siday tahay yani markaa ka fekerina. Marka saas aawadeed yani markaa nadarka yani laga fekeraayo makhluuqaadka, taas waa layna amray inaynu markaa makhluuqaadka eegno oo ka fekerno, yani waa layna amray. Ilaahayna waa la arki doonaa, dadka mu'miniintii aakhiro ilahay waa arki doonaan, yani nusuustii adiladay ku soo aroortay, laakiin adduunyada lagu arki maayo. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, waxaa barataan oo aqoonsataan inaan mid idinka midi rabbigiin arkayn ilaa aad dhimataan. Marka adduunyada ilaahay lagu arki maayo, laakiin fi alaakhira dadka mu'miniinta ilaahay way arki doonaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum. Saa'ilada taa xigta waxay leedahay: hooyaday ayaan rabnaa inaan Ingiriiska ka kaxayno, lacag ayay dowladdu siisaa, waxaana ka mid ah sharcigooda qofku haddaanu waddanka joogin inaanu xaq u lahayn lacagtaa. Walaalahay waxay leeyihiin waxba uma sheegayno, waa ka kaxaynaynaa, lacagtuna ha u socoto. Sheikh, ma bannaan tahay arrinkaasi? Su-aasha waxay leedahay sidoo kale, maadaama aanu waddan kale geynayno, caafimaadkuna qaali yahay, private insurance ma geli karnaa? Ta'miin caafimaad ma geli karnaa yacni?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, maadaama nidaamka loogu talagalay ee la yidhi lacag baa laydinku siinayaa, laydin ballanqaaday ay tahay intaad joogtaan baa laydin siinayaa lacagta, ama hooyadiin la siinayaa ama qofka aan shaqayn la siinayaa. Hadduu laakiin qofku naga tago oo beled kale qabto, lacagtaa lama siinayo, waa laga goynayaa. Waana inaad noo sheegtaan, inaad qarisaan oo tidhahdaan lacagtu ha u socoto, mid idin bannaan ma aha. Waxaana noqonaysaa arrin markaysa markaa khiyaano iyo been ah ayay noqonaysaa. Khiyaanada noocaas iyo beentaana inaad markaa samaysaan mid idin bannaan ma aha. Khiyaanada si guud baa laynoogu diidey. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Allah waxau idhi, Ilaahay ma jecla khaa'iniinta wax khiyaameeye ma jecla. Marka xataa gaal in la khiyaameeyaa ma bannaana, oo gaal markaa is-aaminteen amaba markaysa markaa waxaan yani markaa ballan idinka dhexeeyey inaad khiyaamaysaa markaysaa mid kuu bannaan ma aha. Yacni beledkana waxaa ku joogtaan, yacni ammaankooda ku joogtaan. Waxaanay culammadu isla oggol yihiin haddii beledka gaalada qofku ammaan uu ku joogo, walow beledkaasi haba ahaado yacni mid xarbi ah oo muslimiinta la diriirsanba ha ahaadee, hadduu ammaan siiyo qof oo iyaga nabadgelyadooda iyo ammaansiintooda uu ku joogo, inta uu joogo oo ammaankooda ku joogo inuu iyaga waxyeelaa yacni markaa uma bannaana. Oo sida iyagu ay u ammaan geliyeen inay ka ammaan helaan baa waajib ah. Arrinkaana culammada madaahibtu way isla oggol yihiin oo way isku waafaqsan yihiin. Waxaanay noqonaysaa khadri iyo ballanfur bay noqonaysaa, ballanfur ayay noqonaysaa. Aaminitaanka ay idin aamineen yacni inaa idinkuna nabadgelisaan baa idinku waajiba, oo yacni markaa ay idinka ammaan helaan xoolahooda iyo nafahooda mid walba u ammaan gelisaan. Marka sidaas aawadeed yacni markaa xoolahaas aa ka qaadanaysaan ee sidii ay ku bixinayeen khilaafsan ee khiyaamada ku dhisan, waxay noqonaysaa xaaraan bay idinka noqonaysaa, yacni sharcan dembi bay idinku noqonaysaa. Arrinka noocaasi waa wax aan bannaanayn, xalaal idinma aha, waa ku dembaabaysaan. Yacni markaa maal xaaraanuu noqonayaa, yacni markaa gaal xoolihii waa iska wada bannaan yahay markaa la odhan maayo, la odhan maayo. Yacni waxaa jiray wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Mughiiratu bnu Shucba, saxaabi buu ahaa. Intii aanu soo islaamin ee uu gaalka ahaa bay niman kaloo gaala israaceen. Hadda kuwa kalena waa gaalo, isaguna markaa waa gaal. Boqorkii Masar bay u tageen, xooluu soo siiyey, way ka yimaadeenoo waa ka soo noqdeen iyagoo xoolihii wataa. Mughiiratu bnu Shucba nimankii la socday ee markaa rafiiqa ay ahaayeen buu iyagiina laayey, xoolihiina isagu wada qaatay. Xooluhu dee in la qaybiyey ay ahaydoo midba qayb qaato. Dee si uu xoolaha u wada qaato ayuu nimankii intuu laayey ayuu xoolihiina wada qaatay. Xoolihii markuu wada qaatay buu xagga Madiine iska soo qabtayba isagoo xoolihii wataa.
Madiine intuu yimi isagoo xoolihii wataa ayuu islaamay. Nimanka uu xoolaha ka soo qaatayna waa niman gaala ah, isaguna markaa gaal buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ama alislaamu fanaqbaluhu mink, islaamnimada waa kaa aqbalaynaa. Wa ama almaalu fa innahu ghadrun walaa xaajata lana bihi. Maalka miyaa ballanfur weeye, cid lagu ballanfuray, walaa xaajata lana bihi, wax dana uma lihin, yacni maalkan markaa uma dhowaanayno. Ma odhan waa maal gaal laga qaaday annaga u xaqnimo badane keena, ma odhan. Waxaanuu sheegay ballanfur inuu yaho oo khadri markaa uu ku dhacay. Khadrigu xaguu kaga jiraa bay yidhi culammadu, ballanfurkani xaguu kaga jiraa, khiyaamadan iyo ballanfurkani? Culammadu waxay leeyihin waxay kaga jiraa yacni lianna rufqata yastaxibuuna cala alamaana, dadka yacni rafiiqa wada ahi waxay ku saaxiibaan oo ku wada safrayaan oo ku wada socdaan aaminitaan ay is-aamineen, ammaano. Dee ammaanadii haddii qof ka baxo oo uu markaysagaa laayo xoolihiina qaato, waxay noqonaysaa khadri iyo ballanfur bay noqonaysaa. Yacni saasay markaysa marka ahlucilmigu ay yidhahdeen. Marka saas aawadeed ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin yacni markaa xoolaha caynkaasa ee sida khiyaamada a kaga qaadanaysaan ee shardigii ay ku bixinayeen khilaafsana idiin sheegeen ay yidhaahdeen qofka naga tagaa lacag xoola naguma leh oo nalama siinayo, waa inaad soo sheegtaa markaad tegayso. Yacni marka waxa weeye inay kuu socoto lacagtu ma aha. Yacni waxa weeye tan noocaasa waxa weye culammadu waxay isla ogol yihiin inay xaaraan tahay, inay bannaanayn bay isla ogol yihiin. Kullu jismin nabata bisuxtin, jidh kasta oo xaaraan ku baxay, fannaaru awlaa bihi, naar baa u xaq leh. Xadiis baa sheegaya sidaa ku soo arooray, wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay: qofka dumarka ah haddii uu dhiigu ka go'o habeenka oo aanay ka meedhan ma soomi kartaa? Hadduu habeenkaa ka go'o iyadoon ka meedhan ma soomi kartaa?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qof dumara oo dhiiggii caadada ama dhiiggii dhalmadu ka go'ay habeenkii oo isku jira ayuu ka go'ay, ama dabayaaqadii habeenka ayuu ka go'ay dhiiggii oo ay daahir noqotay, ha yeeshee dhiiggii kamay maydhan. Soonkiina waxaa la rabaa in la xidho habeennimadoo isku jirta oo weli waagu aanu dilaacin. Marka habeenkii oo isku jira hadduu dhiiggii go'ay oo ay daahir noqotay, laakiin tatahurkii aynay la iman, waa laba shay. Midna waa tuhri, midna waa tatahur. Duhrigu waa maxay? Waa inuu dhiiggu ka go'o calaamadda daahirnimada aragto. Tatahurkuna waa maxay? Waa inay ka maydhato. Marka weliyadaan ka maydhanin soonkii ma xidhan kartaa, mise waxaa u shardiya ilaaba ilaa inay dhiigga ka maydhataa? Jawaabtu waxay tahay mar hadduu ay daahir noqotay habeenkii isku jira oo dhiiggii ka go'ay oo calaamaddii daahirnimada aragtay, way soomi kartaa walow yayna kaba maydhanbee. Dabeed markay xidhato dabadeed ayay markaysa maydhanaysaa, dabeedna salaaddii subax tukanaysa. Ila waxa waagu hadduu dilaaco maalintii baa soo gashay, maalintii ayaa soo gashay. Marka waxa weeye looma jeedo in markaysa markaa waxa dee barqada markaysa marka ay tukanaysee, salaadda wakhtigeedii bay tukanaysaa, laakiin tahaarada samee hadday istiraahdo tatahurka la kaalay, waxaa dhici karta waagu inuu ka dilaaco. Marka soonka way xidhanaysaa iyadoo aan weli ka maydhan, way asaxaysaa inay xidhato. Waxaa se sii fiican inay marka hadday ka gaadhsiinayso ay maydhataa, way fiican tahay, dabeedna ay xidhato. Laakiin waxa weeye sida kale way samayn kartaa, dhibi kuma sugna. Haddayse ka baqdo in waagu ka dilaaco, ilaaba ilaa waa inay xidhataa iyadaan maydhan qatcan. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Saa'ilka kaa xiga waxuu leeyahay, su-aasha xigta waxay tahay: dadka soonka lagu leeyahay oo aan soonkii qallayn maxaa saaran? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Dadka soonka lagu leeyahay oo soonkii weli aan qallayn, Ramadaan lama gaadhin, inta ka hadhay hadduu ka gaadhsiin karo qallaha waa inuu ka gaadhsiiyaa si aan ramadaantu uga soo gelin. Waayo ramadaantii hore haddii wax lagaga leeyahay oo weli aanu qallaynin, waa inuu ku dadaalaa inta hadhay ee baaqiga inuu qalleeyo hadduu ka gaadhsiin karo. Haddii isagoo aan markaa soonkii weli qallayn ramadaanta kale ka soo gasho, labada ramadaan dhexdeedana uu qallayn karaayey, dib buu ka qallayn doonaa bacda ramadaan soonka, laakiin wuxuu raacinayaa maalin walba fidyo. Wuxuu isku darayaa miskiinna inuu quudiyo, Maalintiina qalleeyo. Waayo sababtu waxay tahay dibudhigista uu soonka qallihiisa dib u dhigaayo waa inaanu ramadaanta kale ka gaadhin oo qalleeyaa labada ramadaan dhexdooda, waa inuu qalleeyaa. Intaa in ka badan inaan dib dhigi karin hadduu qofku awoodi karaayo intuu dhexdeeda soomo. Ayaa markaa ahlucilmigu marka ay sheegeen, waxaynay ka qaateen xadiiskii Caaisha oo waxay tidhi wakhtiyada qaarkood baa soonkii wax idhaafi jireen, oo bimacnaa waxay u jeeddaan markaan dhiigga leeyahay wax la mida maan qallayn karayn markay wax idhaafaan bay tihi ilaa Shacbaan laga gaadhaayo, limakaanii min rasuulillahi sala allahu alay wasalam, meeshaan rasuulka ka joogo aawadeed ayaanan u qallayn karayn ilaa Shacbaanta kale la gaadho. Yacni si nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu doonaayo aanu u waayin. Marka wakhti ka badan haddii la dibdhigi karay bay yidhahdeen culammadu, Shacbaanta way dhaafin lahayd. Ila ilaalin nebiga ay ilaalinayso, muraacaad ku samaynayso oo ay isleedahay yacni marka waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu doonaayo yacni marka ayaanu waayin ayay ugu dibdhigaysa. Marka sidaas aawadeed intaa in ka badan haddii la dibdhigi kari lahaa way dibdhigi lahayd, mana dibdhigin. Waxay tilmaantay yacni marka aakhiru ta'khiirku dee inuu yahay Shacbaanta ayaa laga qaadanaya. Saas aawadeed dadka markaa lagu leeyahay soontii hore wax lagaga leeyahay oo qadar aan badnayn markaysagaa lagu leeyahay ayaamaha hadhay waa in lagu dadaalaa in la qalleeyo. Qallaha la qallaynayana lama diidaayo, waxay noqonaysaa mid markaysaa bannaan bay noqonaysaa. Ama xadiiska la soo wariyey sheegaya ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu, hadduu Shacbaan u kala badhmo ha soomina, xadiiska caynkaasa sixadiisa culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Bacdu ahlicilmi waa daciifinayaan xadiiska oo layslama ogola sixada marka xadiiska. Axaadiis ka sixo badanna waa khilaafsan yahay, axaadiis ka sixo badanna waa khilaafsan yahay. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay dhahay hadduuba sugnaado waa mansuukh. Calaa kulli xaal si kastaba ha ahaatee, yacni markaa sida yacni qawiga ahi waxay tahay waa in la soomi karo oo soonka qallaha ah ayaamaha Shacbaanta ka hadhay inuu qofku qallayn karo, sidaas yadaa baa saxiixa, wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aashii ugu dambaysay saa'iladdu waxay leedahay: waxaan maqlay bisha Shacbaan markay tahay 15 acmaasha ayaa Ilaahay loo rafciyaa oo loo bandhigaa, waxaana loo dembi dhaafaa muslimiinta mooyaane qof mushrik ah iyo qof kale caloosha wax ugu haya. Haddaba qofkii dhiig galay ee cid dilay isaga ma loo dembi dhaafayaa oo ma soo gelayaa dadka loo dembi dhaafayo? Waxaan maqlay isagana waa laga reebay dadka loo dembi dhaafayo. Xadiidkasee sixadiisu ma saxiix baa? Ma ansaxay xadiidkaasi? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay xadiiska ku saabsan 15-ka Shacbaan wuxuu ku soo arooray alfaad isku dhow oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey: yatalicu allahu ila jamiici khalqihi leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru lijamiici khalqihi ila limushrikin aw mushaaxin. Ilaahay wuxuu taalacdaa khalqigiisoo dhan habeenka Shacbaan ay kala badhan tahay, markaasaa wuxuu u dembi dhaafaa khalqigiisoo dhan ila limushrikin aw mushaaxin. Alfaad kale oo markaysa markaa la macnaana waa la keenay: fii leylati nisfi min Shacbaana yakfir allahu liahli alardi ila limushrikin aw mushaaxin. Axaadiista sidaa lagu soo wariyey sixadeeda waa laysku khilaafsan yahay. Kolley turuq kala duwan buu xadiis ku soo arooray, mursal iyo khayrkiiba waa ku yimi. Bacdu ahlicilmi waa daciifiyeenoo waxay yidhahdeen waxba kama sugna xadiiska. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen xadiisku turuq buu leeyahay, dariiqyadaasaa isquweynaya, sidaas aawadeed culamada qaar waa quweeyeen. Culamada saxiixiye quweeyey waxaa ka mid a bimajmuuci turuqihi ku quweeyey yani Sheikhu Alalbani raximah llah. Calaa kulli xaal, dembidhaafka loo dembi dhaafaayo hadduuba sugnaado ila limushrikin aw mushaaxin buu tilmaamaya. Mushrik waa cad yahay, waa qofka shirki la yimi ee ishraak ku jira. Mushaaxinka tafsiirkiisa culammadu waa isku khilaafeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen mushaaxinka waxaa looga jeedaa qaatilka yacni qof xaqdarre u dilay. Bacdi kale waxay yidhahdeen bidcoolaha weeyi. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa qofka yacni markaa saxaabada nebiga sala allahu alay slam uurxumo u qaba.
Yacni bacdi kale waxay yidhaahdeen waa qofka marka muslimiinta la collooba, yacni ama dad muslimiina si xaq darra ah kula collooba, yacni markaa af iyo addinba ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka shaxnaaga laguma gaar yeelinoo keliya yacni markaa laabta inuu wax ugu hayee, macaani kalaa jirtaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray alfaad kale oo ku saabsan yacni markaa tilmaamaya qaatilka qaar sheegaya soo arooray oo tilmaamaya waxa weeyaan markaa ka dil sameeya, oo waayo markaysa uurxumo inuu walaalkii u hayo waxaa ka sii weyni badan dee inuu walaalkiiba dilay oo xaqdarre ku dilay baa ka weyni badan. Marka kollayba yacni marka hadduuba sugnaado yacni markaa kan xaqdarrada walaalkii ku dilay wuxuu soo gelayaa mushaaxinkuu soo gelaya. Wakadalika ka markaysagaa sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafay ee bidcoolaha ahina waa mushaaxin cala sunna wa mufaariq liljamaaca, yacni sunnadiibu markaysa markaa shaxnaa u hayaa uu la col yahay, yacni marka wuxuu khilaafayaa, marka isaguna waxa weye saas si la eg waa soo gelaya. Marka la waa loo dembi dhaafayaana, kollay dembiyada kabaa'irtahay waxay u baahan yihiin inuu qofku ka toobad keeno ay u baahan yihiin. Dembiyada yacni kabaa'irtahay inuu ka toobad keeno, in dembiyadoo dhan laga wada dhaafayana yacni markaa xadiisku dee hadduuba asaxo kuma cadda. Waa soo aroortay xadiis kale oo sheegaya acmaasha in la rafcinayo, kan rafci sheegi maayo. Xadiis baa soo arooray yacni markaa kan aan ahayn oo isagu sheegaya khamiista iyo isniinta in acmaasha ilaahay loo rafciyo, oo dabeed markaysa markaa qof kastaan ilaahay u shariig yeelin loo dembi dhaafaayo, ila aladii kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ka isagiyo walaalkii urxuma udhaxaysa mooyaane. Shaxnaagaana waxa weeye macaanida culammadu waa geliyeen, hadday tahay shaxnaa cala sunna, hadday tahay cidaaga iyo colowga, hadday tahay xaqdarrada in wax lagu dilo, kullu dalika waa soo geliyeen bacdu ahlicilmi. Xadiiskaas isagu waa saxiix, wuxuuse ku saabsan yahay waa khamiistii iyo isniin kastuu ku saabsan yahay, waana xadiis Muslim saxiixa ku soo wariyey, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Laakiin xadiiskan isaga markaa sixadiisa xoogaa khilaafkaasaa ku jira. Waxaa markaa u baahan yahay qofka dil xaqdarra aya ku dhacay inuu markaysa markaa toobad keeno, yacni xuquuqdiina iska celiyo ayuu markaysa markaa u baahan yahay. Xasanaadkana aad u badsado waa inuu ku dadaalaa, taasna waa inuu caynkaa ayadaa sameeyaa, toobad la yimaadaa. Laakiin waxa weeye yacni dadkan cafiye xumo laabta cid uguma hayo oo dee markaysa marka yani saasaa laygu dambi dhaafaya inuu qofku iska yidhaahdo oo toobad keeni waayo sax maaha. Waa inuu toobad keenaa, Ilahay u toobad keenaa, xagga Allah u noqdaa, u tadarucaa, yani shuruuddii toobadda oofiya, la yimaadaa ashyaada makfirada ama markaysa loo dembi dhaafaayo markaysa markaa dadka ahluliimaanka ah, amaba markaysa markaa xasanaadka qaarkood qofku markuu sameeyo ay dhacdo in loo dembi dhaafo iyo inuu markaysa markaa yidhaahdo waxa weye taasaa laygu dembi dhaafaya isku halleeyo oo toobaddii ka tago ma aha, waa inuu toobadda ku dadaalaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran waaxsan allahu ilaykum. Halkaasuu inagu egyahay majliskii caawa, majliskii saddexaad ee dumarka. Ilahay baan subxana watacaala sheikha uga baryaynaa ilahay miisaanka xasanaadka inuugu daro, dembigiisana dhaafo. Sidoo kale walaalihii dhegaysanayey ilahay subxana watacaala ha idin wada barakeeyo. Intaan ku kulmayno majlis kale oo kanoo kale ah, waxaan ku kala tegaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.